Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay, aad baa inii salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa dabka inoo saaran? Horta miidiyaha shar iyo khayr buu leeyahay. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa khayrkiisa inuuna siiyo. Dad waala waa ku jiraan, dad miir qaba waa ku jiraan, kuwo guryo ku xiran oo iyagu Ilaahay xalkooda og yahayo gacmaha kaliya ka hadla, laakiin aan dadnimo kale lahayn baa ku jira, moogta. Kuwo waxaa ku jira beenta soo alifa. Marka wax walba miidiya wax la keenay, been iyo run mid walba way yeelanayaan. Balse waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado gabadha halkaa idinka muuqata ee maalin dhaweydna aan ka hadlay. Gabadhaas waa gabadhii ka hadashay MMTV ma ahayd, warkeeda uu soo bandhigayay ee ka cabanaysay hooyadeed iyo aabaheed markay isfureen, lahayd dhib baa igu dhacay oo dhibkii igu dhacay ka sheekeynaysa. Waay gabadhaa. Marka anu laba jeer baan ka hadlay oon xalkeeda ka hadlay, wixii maaragtay iyadoo afkeeda ay ka dhahday iyo mar waalidkeed markii iyadoo ay hadashay oo ahaa markii ay TV-ga u warramaysay ah sida xaalkeedu ahaa, iyo mar dambe oo faamiligeeda dad sheeganaya ay soo hadleen. Oday baa soo hadlay, wuxuu dhahay aabaheed aan ahay. Wiil caan ah oo isna youtuberaa waraystay oo soo qaatay, waraystay wiilkaas, uu leeyahay aabaheed aan ahay, saas waaye, ciyaalka saasaa layga qaatay. Warkiisana waa in maqashiina. Aabuhu waxa uu dhahay markaa xilligaas, xilligaa aabuhu sidan uu u hadlay, dhegeysta.
Oo aabbaha isku sheegay laa baa idinku dhaariya bali la dhegeysta.
Dhegeysta horta markii horeeto.
Adigana waad caydisa, hooyadayna way caydisa. Marka adduunka Waa gabar aabaheed dhintay ka dadka dhan oo aabbaha isku sheegay laa baa idinku dhaariya.
Dhegeysta. Dhegeysta, waa markaas markaan ka hadlay videogaas.
Asma aabaheed baan ahay. Anigu arrimaha baraha bulshada lama socdo. Maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inan yaraan adeer u ahay ayaa ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaa la sheegay maxaa ka jiro oo walaal Asma maxaa ku dhacay?" Kaasaan ku yidhi, "Waxa kuma dhicin, de xagga hooyadii bay jirtaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Magaalada waxaa ku jirta inaad gabadhaadii aad celiso hooyadeeda."
Videoga waa videoga aan kaga hadlayay, soo ma aragtiin? Videogaas waa videogii ay markaas Asmo
Arrinkii asaga ahaa inantaydii baa
aabaheed uu ku hadlayay. Waa daawateen hadda, ma macno male inaan ku celiyo, laakiin videogaas markaas waalidka adagaa hadlayay, haddana islaantii oo hadlaysa oo leh "Hooyo, waxaad sheegayso dhan sax bay ahaayeen, qalad baan kaa galay, arrintaasna waxaa keenay aabbaha inaan maaragtay adeerkaagii i qabay baa igu qasbay, sidaa darteedaan banaanka ugu saaray," iyadiyo leh oo islaan iyaduna cod laga wado ah baa imaadeen. Labadaasaynu marka falanqaynay miidiyahan lasoo dhigay. Mar waa gabadha oo iyada idaacad laga wareystay meel public oo wadaado iyo dad walba fadhiyeen. Waxaa fadhiday naag oo isku sheegaysay inay dadka maaragtay dhalinyarada iyo faamiliga burbura ay caawiso. Waxaa fadhiyay wadaad, waxaa fadhiyay kuwa miidiya, waxaa fadhiyay dad kaloo kasoo qayb galay iyaguna. Meeshaasay gabadha horta warkeeda ka sheegtay oo ay ka hadashay oo ay arrinteeda kasoo gudbisay. Ka dambena wixii ay ku hadashay si dadku uga falceliyeen, nin balbalba meel buu la aaday, nin iyadu ku tufay, nin iyadu u hiiliyay. Anigu dadka iyada u hiilinayay oo maaragtay hadalkeeda rumaysan ilaa haddana 100% rumaysan baana, because anigu bulshadaan u shaqeeya, I know waxa ka socda iyo waxa ka jira intaba waa ogahay. Midaasay ahayd. Ka dambe aabbaha soo hadlay, hooyadii baa iyaduna soo hadasho le waxaan sheegaya saasay ahayd. Fideoyadaydii horead ku daawateen, fideogaas aad aragteen ee ku jira meeshaan kaga hadla, hadda uma baahni. Arrintii baa hadda waxaa soo baxday haddana TikToka gabadh ka hadlaysa oo iyaduna Arrintaas ka hadlaysa oo le gabadha hooyadeedaan ahay oo sababta igu kaliftay in aan maaragtay gabadhayda cayriyo ama gabadhayda maaragtay ilmahayga aan ka tago, sababta igu kaliftay waxay ahayd dhib la ii geystay. Bal la daawada iyadan intaana wax kale inii soo gudbin.
Miyaa naga yeeli?
Daran mid dooraa lay dhahay saaxiib inaan wax weliba wadankayga xataa markaas ma joogin oo ani reer Muqdishaan ahay oo yani qofba meel gobol uu kasoo jeedaa. Ani Muqdishaan kasoo jeeda, ninka ani ilmaha u dhalana reer Jigjigow ahaa. Bacdeen Jigjiga markuu igeeyey waxaan galay yani abuse badanaan dareemay. Markaan dareemay xabsiyaa la idhigay. Waxaa la yidhi naagtan Xamaray ka timid, ilmaheena rabtaa inay igala fakato, iga saxiixa ilmahaygii. Anna waxaa idhi ilmahayga waa xayaatadayda koowaad midda.
Waa maqlaysiin, waa gabadhaas Asma ah arrinteedii waayo. Ogaada, mar odagaa ka hadlay, mar gabar baa ka hadasho waxa dhan u qiratay oo dhahday hooyadeedaan ahay. Isla gabar kale inay itii tahay, inay mid kale tahay, I don't know, laakiin waa TikTok waay. Meeshaan baa waxay sheegaysaa dhibka ay keenay iyo sida loola dhaqmay iyo sida ilmaheeda maaragta loogu dhibaateeyey. Hadda maxaa cusub marka oo waxaasoo dhan aan usoo marmaraya miidiyahan warka la keenayo? Horta waxa weeye, waxna waa wax faktiyo qofka afkiisa aad ka maqasho, waxna waa wax maaragtay qof kale aad ka maqasho. Annagu waxaan wax ku salaynaynaa maadaama dad hadla nahay, miidiyana nahay, dad wax falanqeeyana nahay, dadka afkoodaan wax ku salaynaynaa. Annagu gabadha afkeedaanu ka maqalay, maanaa ogeyn, anagu ma raadsan, ma ka warqabin, laakiin iyadaa soo fadhiisatay, iyadaa problemka faamiligeeda ka qabsada sheegtay. Sidaasaan ku falanqeyna. Ninkan la wareysanayo run iyo been wuxuu yahayba, nin beena oo iska hadlaya noqoya iyo mid runa noqoyaaba, isagaa soo hadlo, codkiisi baanu keennay. Hooyadan iyada codkeeda ama been ha noqoto ama run noqoto, iyadana codkeedi baa la keenay. Maanta waxaan arkay marka nin oday ah oo ninkan ah, ninkan baan arkay maantay oo isaguna ka hadlaya Asma arrinteedii oo leh miidiyuhu isagoon wax hubsanin buu wax sii daayey, dadkuna iyagoon wax hubsan bay wax sheegeen. Waxaa la sheegaya waxaa kama jiraan, codkiisana waa inay daari doonaan. Intaana taa inii daari, isla shalay haddana TikToka bal videoga aan ku arkay waa inay kasoo qaada, bal ila daawad. Soomaalidu, wallahi billahi, Soomaali wax la aamino ma garanayna anagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Ugu dambeyn Asmo oo cafisay hooyadeed, maasha Allah. Qisadii waxaan kula wadaagay gabadha walaasheena ee Asma oo murugta xambaarsaneed. Maanta Asma aad bay u faraxsan tahay, maxaa yeelay waxay dib ula midowday hooyadeed iyo familkeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa codka Asmo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu mahadnaqayso oo mahadcelin ay u dirayso maalinta Jimca.
Wiilkaas waa wiilkii soo gudbiyey MMTV mu ah, waa wiilkii soo gudbiyey shalu TikTok ka sheegayay, dora eed ma ahayd buu TikTok ka sheegayay oo lahaa arrintii meeshay marayso. War maxaa isqaban laha, xagee wax ka qaldan yihiin?
Waxaa lagu balansan yahay in hoteelada hotel ka mid ah ee Hargeysa lagu qabto xaflad iscafin ah, taa oo lagu sameynayo Asmo iyo hooyadeed iyo familkeeda. Waxayna casuuntay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan.
Waa isla TV-gii soo gudbiyey.
Wuxuu ka qayb gali doonaa xafladda munaasabadda ah.
Ayaa haddana sheegaya.
Intaa codka ayna sii fasaxin, waxaan cagta saarnay waddadii aan ku tagi lahayn 50K.
Odagana waa inii daari doonaa.
Haddaa hore noola joogtay, videoga like garay, sii share garay si dad badan oo walaala uu u gaaro. Haddaa hore noola joogay, hadda nagu soo biir oo videoga like garay, noo sii share garay.
U share gareeya horta, u gaarsiiya, 50-ka u gaarsiiya
Soo dhawaada.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Asma waa tan.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, walaalahayga ka shaqeeyey farxadayda inaan ishelno, qoyskaygii aan midowno, hooyaday iyo aabahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha wejiga fiican igu qaabilay, galgacayl ii muujiyey, walaaltinimo intaabay soo garab taagna intaan keligay ahaa. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dad khaasa faamiligayga. Aad baan ugu faraxsanay inaan ishellay. Markii hore qof keligeeda baan ahaa, laakiin hadda waxaan nahay qoys buuxa, maadaaman hooyaday aabahay iscafinay, iyaguna ay cafiyeen, aniguna aan cafiyey. Markaas sidaas weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan xalfad ku qabsano Green Palace Hotel maalinta Jimcaha, hadduu Allah ogolaado. Sidaas weeyaan walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waan u mahad celinayaa. Xalfadaas waxaa faamligayga iyo dhammaan intii asxaaba, intii kasoo qayb geli karta xataa waan ku marti sharaf badan baa kasoo qayb galaysa, saasaan jecelahay insha Allah. Hooyaday agteedii iyo gurigii maamaday baan dhex joogaa, waana farxad gooniya oon la wadaagay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta aniga oo la jooga walaaladay, hooyaday iyo aabahay oo aad ugu faraxsan. Waan isgaran waayay run ahaantii Asma ahaan meel aan joogo markaan faamligaygiyo buuxa aan la joogo. Run ahaantii farxad gooniyay aniga ii tahay Asma ahaan. Waxaan u mahad celinayaa walaaladayda ka qayb qaatay inaan ishelno qoyskaygii mar labaad. Farxad gooniyay ii tahay. Ma aha nacayb aan u qabo inaan media ka hadlo, ee jacayl aan u qabo ayay ahayd. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin, TikTokan kasoo qaada, waa maqlaysiin. Qofka markuu hadlo oo uu dhaho war dhibkaasaa jira, maxay horta Soomaalida u qaracantaa oo dadka u cunaan? Wax in la xaliyo ma la raadiyo, waxaa la daydayaa in maaragtay wax la dhibaateeyo. Maxaad u jeceshihiin Soomaaliyeed? Gabadhan afkeeda hadda ma ka maqlaysin inay ku faraxsan tahay inay reerkeedii la midowdo? Wixii ay u hadlaysana dhib ay dareemaysay, cidlo ay taagnayd ay ahayd, haddana cidladii ay ka baxday. Afkeeda ma ka qiraysin? Dad baa marka waxay u arkaayeen, waxay ku leeyihiin waxaas been waaye. Aabbahan hadda aan ni tusi doono oo dhahaya adeerkeedaan ahay, wuxuu ku leeyahay dhinac waxbuu qiraya, dhinacna wuxuu ku leeyahay waxaas ma jirin. Haddana dhinac waxbuu qiraya oo wuxuu ku leeyahay problem baa jiray, laakiin gabadha ma gabadhuna sida ay ku tiri wixii dhex maray isagaa ka dhagaysan doontiin. Laakiin anu midda aan la yaabanahay oo aan dadka Soomaalida aad ula yaabana waxay tahay, qof baa wax sheeganaya, qofkii keligiisa la ataagaya. Qofkan waxa uu sheegtay inaad baarto ood dhegaysato oo wixii ka jira xalliso. Haddaan wax ka jirinna markaa ka dambe isaga lagu qabsado miyaa habboon, mise in markiiba negative lala soo boodo? No, inaa xallisaa habboon oo wixii weydiiso. Dad marka xanuunsan oo wada jiran oo inay wax caayaan ama wax xumeeyaan ama maaragtay iska qayliyaan ma ogay aan wax sixi karin baynu u badannahay Soomaali haddaynu nahay. Gabadha hadda afkeeday ka qiraysaa inay farxad faraxsan tahay, xaflad weyna dhiganayso, hotel caana oo Balaaso la dhaho oo waqooyi ku yaal ay ku dhiganayso, Hargeysa ku yaal. Arrintaas shalay dad baa dhibsanayay oo lahaayeen gabadhan been bay sheegaysaa, way isceebaysay, sidan bay tahay, naagahan waa lasoo dirsaday, waa hebelow, qolooyin gaalaabaa soo adeegsaday. Horta gaalada maxaa ugu orodaan? Gaalada waaba la joogtaan, shilinkaad ka qaadataan oo lacagta ini siiyaan oo been, weliba been baad sheegtaan oo idinkoo curyaan ahayn baa dhahdaa curyaan baan ah, oo idinkoo meel la-ayn baa dhahdaan meel baan la-ayn, saa shilin xaaraan u heshaan. Gaal baadna been u sheegaysaa oo Ilaahay been ugu sheegaysaa. Haddana waxaad ku leedahay gaal, qofkii hadlaba gaalaa soo diray iyo gaalaa wax siiyey iyo gaalaa saan yiri unbaad la soo fadhiisataan, because dad nool ma tihidin, dad damiirle ma tihidin, dad wax fahma ma tihidin, dad raba run inay ku noolaadaan ma tihidin, dad qayaali iyo been keliya raba inay buunbuuniyaan oo ku noolaadaan baa tihiin Soomaaliya. Kuwa xanuunsan baan la hadlaya ee jiran ee xataa naftooda aan daaweyn karin, naftooda aan daawo u raadsan karin, laakiin yaqaano sida beenta loo sheego ama gaal wax looga sheego ama qof kale loogu mashquulo. Gaalka isagu kuma soo doonan, kumana haysto. Maxaa adigu u haysataa? Ilaahay baa ku yiri gaal iyo islaamba ha ku xadgudbin, ammaan geli baa lagu yiri. Xaggee diinta aad sheeganaysa aw? Marka qof kasta oo wax sheegta haddii laga hadlo, haa, gaalaa soo dirsatay iyo gaalaa wax siisay iyo gaalay ka hadlayaan waay. Bal aabbahana ila dhegeysta, aabbahana ila dhegeysta.
Tifka ka hor, in yar ka hor, inanta kii ay hooyadeed korsatay ta u weyn tii ku xigtay oo imika dhakhtarnimada barataa, aabaheed waxay soo dirtay baasha dadka lagu meedhay, maxaa la dhahaa, qasaalad iyo reerka usoo dirtay, tihi aabahay qasaalada u geeyo maaragtay.
Waa adeerkeed, aabaheed la dhashay.
Carruurta reerka lagu meedho.
Wuxuu ka hadlayaa Sida wuxu jiraan.
guursaday dhowr ciyaal kala haysta. Marka insha Allahu tacaala markaa gabadhii Asma iska daayay, reerkii kalaba iyo habrii kale baan iska wada haraya oo isku xidhan ba. Anigu aan harta uga imid marka oon TV-gan usoo raadsaday, oon marka TV-ga uga imid waxa weeye maadaama aan dhagahayga nagu bateen inay Asma sheeganayo, qaar leeyihiin annaga aabbo ah, qaar ay leeyihiin waa hooyada iyagoon hooyadood ahayn, qaar ay leeyihiin adeer baan u ahay leeyihiin ay sheeganayaan. Arrintaasaan noo cuntami weydoon qaadi weyne oo dhegeysan kari weyne.
Meeshaan u socdaa waa meesha aabbuhu wuxuu sheegayaa dadkii hadlay oo ninkii dhahay aabaheedaan ahay, gabadhii hadashay, kulli inayan shaqo ku lahayn buu sheegaya. Bal mucjisada jirta, Taas waaye marka anigu ulajeedada aan waxaas dhan usoo marayay, aan wixii waa inii xasuusinaya fideoyadii aan ka hadlay, waxa hadda socda, gabadhii waxay dhahday aan inii xasuusinayo ulajeedadan waay. Aabbahan wuxuu sheegayaa dadkii aynu soo daynay ee dhahay gabadhaydii waaye, ninkii dhammaay la wareysanayay, gabadhii kale hadlaysay, waxaasu inay been yihiin oo aanay ahayn kuwii dhalay. Ee kuwii dhalay muxuu ka sheegay? Bal la dhegeysta.
Iska daa TV-gii soo gudbiyey, maaragtay TV-yadii kale Nairobi kuka waa maaragtay Jaamagalad iyo ayaa waxaan maqlaya wuxuu ay leeyihiin inanta aabaheed baa la wareystayoo saa iyo dhibaatadaasuu sheegay.
Annagaaba soo daynay.
Waxaasna waxba kama jiraan. Aabaheedna TV yaqaana maaha, nin TV hor tagana maaha, xataa ma yaqaano social media, ma yaqaano gebigiisa, ma yaqaano baamuulka ballaaran iyo wax ma haysta, dan ka hadal buu haystaa.
Dhegeysta. Aabbuhu inuu yan miidiyaha aqoonin. Odagu hadda wuxuu leeyahay aabbuhu ma yaqaan. Aabbaha codkii aan inii soo dayna aniga meeshaydu ku jiraa, intii daawatay igu xiranna way daawatay. Aabbuhu isaga afkiisa ka qiraya inuu miidiya ka warhaynin oo dadka miidiyaha isticmaalo ahayn oo aanu miidiya ka warhayn, ee wiiluu adeer u yahay uu u sheegay oo yidhi saasaa meesha ku jirta. Haddana aabbahan wuxuu naga gadayaa ma ahayn isagii ee nin kale oo been abuura oo sheeganaya buu ahaa. War waxaa la yidhi maanaa waala mise Cadan baa laga heesayaa. Waa midda isu kay qaban la. Yaynu rumaysanaa marka? Ma gabadhaan rumaysanaa? Ma ninkii hore la wareysanayo lahaa anigu miidiya ma aqaani mana isticmaalo, nin baa iisoo sheegay, aabaheedaan ahaan wareysanaa? Ma gabadhan kale hadlaysaan rumaysanaa? Ma odagan baan rumaysanaa? Yaynu rumaysanaa? Waa midda aan kuu leeyahay miidiyuhu shar iyo khayrba wuu leeyahay, shar iyo khayrba wuu leeyahay, because dad xanuunsan baa u badan, dad maxay ahayto aan run sheegayn baa u badan. Hadda aabbahan wuxuu ku leeyahay aabbuhu miidiya ma isticmaalo. Aabbuhu isaga afkiisa ka qiraya inuu miidiya isticmaalo. Hadduuyan ahayn suu ku dhahay miidiya ma isticmaalo. Aabbahan hadda wuxuu leeyahay maba ahaba, wixii la sheegayay been bay ahaayeen, sababtaasaana igu kaliftay inaan miidiyaha imaado oo ka hadlo. Bal ila sii dhegeysta.
Waa nin masaajidka iyo meheradiisa udhexeeya wey. Marka maadaama beenta intaa lee laga fidinayo oo dad aan aabbo wayn aabba sheeganayaan oo dad adeeraha adeer ka sheeganayaan, dadkii TV-yada haystayna ayna iska hubsanaynin.
Bal mucjisada, bal mucjisadan dhegeysta idinku.
Xataa TV-ga MMP TV de wuxuu xaq loogu lahaa inuu gabadhan ehelkeeda raadiyo oo yidhaa lambarkaad noo sheeg, noo sheeg. Aabaheed bay lambarkiisa haysatay, annaga haysatay, wayna la xidhiidhaysay, wayna ogtahay, way u sheegi lahayd. Haddii u sheegi wayna la raadiyaan bay xitaa nala raadsa xataa qaraabadii. Hadda TV laftigiisa laftiisa ku qaldamay, waxa weeyaan qalad uu kale weeyaan. Sidaa darteed insha Allahu tacala waxaan sheegayaa anuu caddaynayaa aabaheedna inuu harta sheekh iska degan yahay, anigoo iska degan oo saga ka imiday oo marka tin tiifnaan la hadal, cidna aan la hadal, cidna ayna waraysan, cidda markaa sheegatana ay been sheegayso, ayna aabbana u ahayn, waalidna u ahayn ay sheeganayso, Asmanana inayna ahayn naag gabar dayacan, inayna ahayn dad dadkeedii ku dhex jirta oo waalidkeeda la ku xidhan.
Bal dhegeysta, bal dhegeysta idinku.
Marka hooyada laga reebo, aabaheed way ku xidhan tahay, waxa kale ku xidhan tahay dadkii kale, qaraabada bay ku xidhan tahay. 24-ka saacadood waa la wada joogaa, waxba kama maqna. Marka gabadhaas gabar dayacanna maaha, gabadh dhib aragtayna maaha. Gabadhaas waa gabadh markaa aad iyo aad wanaagsan oo qiimo badan baan anigu aragna insha Allah.
Arrintan kadib Asma ma la xidhiidheen oo ma og tihiin mase weydiiseen sababta ku kaliftay?
Maasha Allah, waan la xidhiidhnay. Iminka waan hayaa codkeeda haddaan soo duubtay. Waan la xidhiidhnay, waxaan ku yidhi adeer, waad aabbaagu soo koriyey, xaafid quraan baad ahayd, waa lagaa warhayey, Hargeysadkiina baad la joogtay, maalin wax la kulmaad. Lahaa waan u sheegay, waan la hadlay, maxaa adeer kuu kalifay baan ku yidhi, maxaa yeelay inaad waxaa sheegto oo waxay ku tiri adeer codkeeda wuu damiyey, marka baan maqashin karaa. Waxay ku tiri adeer aabbahay waxba kama sheegin bay tiri. Aabbahay ma ceebeen, waxba kama sheegin, waa runtaa bay tiri, wuu soo koriyey bay tiri, laakiin wixii jira baan sheegay bay tiri, iyadoo ka wada macnaha hooyadeed wixii jira uma aabba imana adeer sheegee maxaan ka leesameeyey bay igu tiri ayay tiri.
Runteed aabeed waxba kama sheegin, waxba kama sheegin aabaheed.
Waxaan ku dhahay hooyo adeer, haddii hore hooyadaa ku xumaysay waa waalid, xaq buu kugu leeyahay. Marka inkastoo ku xumeeyo ma ku fogeeyo, isagu halkii waalidnimadu halkii bay taagan tahay. Iska daa hooyada muslim, hooyada gaalada ayaa la xiriirinaya baan ku yidhi oo maarata xaq ugu leh oon la fogeyn, gaalnimo lagu eriyeynin. Marka waan la hadlay, iyadana way la soo hadashay, inama kalena walaan ahayn waa la hadleen, habla inama kale inama iyada walaalnimada walaalnimada way la hadleen, dibad iyo dalba waa lagala soo hadlay, annagana waa nagala soo hadlaya. Waxa leeyahay inanta maxaa yeelay kolba.
Fariinta ugu dambaysa eed u diraysaan dadka ay arrintan sida weyn u saamaysay maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya ama u diri lahaa.
Waa maqlaysiin arrinta jirta, waa maqlaysiin. Odagu wuu sheegay in gabadhu ay markuu uu la hadlay ay ku tiri adeer anigu aabbahay waxba kama sheegin. Gabadha miidiyaha markay ka hadlaysana dee aabaheed waxba kama sheegin, ma dhihin aabbahay wuu dayacay, ma dhihin aabbahay wuu xumeeyey, ma dhihin aabbahay waan kasoo dhuumanayo. Aabbahay inta badan iyadaaba sheegaysa inay ka dhuumanaysay, laakiin aabbuhu wuxuu sheegay inay gabadhu wixii jiray sheegtay. Wixii jiray hadday sheegtay oo la xaliyo oo la saxo, ceemiya Gabadhan dad macaayin, hooyadeed macaayin, abeed macaayin, laakiin meesha waxaa laga hadlayay, TV-gu wuxuu soo bandhigayay oo culimada iyo dadkii kaleba meesha u fadhiyeen borobaleenada qoysaska burbura ka dhex dhaca. Qoysaskuna markay burburaan dhib ka jira waay, taas ma la isku diidan yahay? Waa maya. Haddii marka borobaleenadii meesha ka dhacay laisweydiiyo oo markaas gabadha borobaleenkii dhacay bay ka sheekaysay oo qoysaska burbura ay macnaha saameynta ay ilmaha ku yeeshaan, waa intaa wixii ay sheegtay. Iyadana hadda waa maqlayseen oo waxay leedahay waa faraxsana, waa helayo. Macnaha awalba way ogeyd meelahay joogaan, laakiin helitaanka ay sheegaysa aniga wuxuu iila muuqdaa inay tahay, maxay ahayd, inay la midowday oo ay jeclayd wixii ay intaa usoo cararaysay, wixii ay u rafaadaysay, wixii aadba meel u tegaysay, inay familkeeda la joogtay ayd. Gabadhaan gabar waalidkeed ka cararaysa ama dadkeeda neceb ama ciyaal suuqada ma aha. Gabar qurux badan oo aan dayacmin inay tahay taa waa qirayna. Ama iyadu ha is ilaaliso ama meel kaleeto oo qurux badan ha joogtee, inay qurux badan tahay oo gabar qurux badan oo is ilaalisay oo qiimo badan ay tahay waa qirayna, waana ka muuqataa. Qofka waxaa la yidhi dhafoorka dhabanka waxaas ku yaalla amaa la dhihi jira. Laakiin waxa la rabo in la isweydiiyo, Soomaaliduna ay diidan tahay, waxa weeye war qaladka jira haddii la sheego dhib ma aha, waxbaa la xaliyaa. Hadda gabadhan waxay sheegtay qaladka qoysaska ka dhex dhaca, maantana kiibaa la xaliyay oo hooyadeedoo iyadoo yar diidanayd oo ay u diiday inay la joogto bay maanta heshay. Maxay ku heshay? Shalay maxay u qaadan weysa hadday run tahay oo hooyadu ay gabadha rabto? Maya, waxay u ogolaatay maadaamay aragtay gabadhii oo hadlaysa ayay u ogolaatay shalay. Marka haddii la xaliyo wixii saasa xal looga gaaraa, wax walba xal bay leeyihiin. Laakiin Soomaaliya aan iska dayno, qofku ma hadli karo, qofka lama caburiyo. Qofka hadduu wax sheegto dhegayso, la hadal. Ummadu waxay nagu dhaafeen qofka barbaleen markuu u sheegto way dhegaystaan. Qalad iyo sax wuxuu sheegaya, nacam, nacam, nacam bay dhahaan kansalaradu. Qofku wuu nafisaa, qof uu wehelu helaa. Laakiin qofka markii la caburiyo, afka laga daboolo sida haan, waxba faa'iido lagama keenayo. Gabadhaanu waxay ka hadashay broblem jira, problemkana intaasoo xalkiis ku sinaa in la dhegaysto waalidka. Aabbaha walba wanaag bay ka sheeganaysaa, aabaheed may eedeen, hooyaday lahayd, hooyaday waa i diiday inaan la joogo. Hooyadiina inay soo dhawaysato, aabihiina soo dhaweystaan oo ay noqoto gabar laba waalid leh, maadaama labadeeda waalid ay joogaan. Maantana tii bay heshay, wayna ku faraxsantaha, waata xafladaha u dhiganaysa. Anima hadda afkeeda ku hadlaya mise iyada waa xafladaha waata u dhiganaysa. Marka odagun wuxuu ku leeyahay ma weligeed habeen dhib may arkin, habeen may rafaadin. Gabadhina warka aragtay inoo sheegaysa. Dhinacan kale nin baa la wareystay. Odag wuxuu inagu dhahay ninka la wareystay ma aha aabaheed, naagta hadashay ma aha hooyadeed. Wax kastoo jira horta annagu gabadha afkeeda baan rumaysanaynaa wixii gabadhu sheegto, sababta qofka victimka ah ayaa kaa og xaaladiisa iyo wixii kusoo dhacay. Waalidku hadday isqariyaan iyo hadday issheegaan iyo hadday intay marka hore hadleen hadda dhahaan annaga ma aha, iyay u taallaa. Laakiin waxa weeye hadda fiiri, adeerkii baa hadlaya. Aabbaha maxaa u diiday inuu hadlo? Aabbaha maxaa u diiday? Because aabbaha su-aalo badan baa ku imaanaya, la weydiinaya. Aabbaha wax badan oo aanu ka gaban karin ama aanu ka dhuuman karin buu ka cararaya. Hooyaduna sidoo kale. Laakiin alxamdulilah, annagu waa ku faraxsannahay hadday heshay, lagama xuma. Dhibka in la sheegana lagama xuma, ee waxaa daran in been la abuuro, waxaa daran waxaan jirin in la sheego. Gabadha hadday been sheegi lahayd oo hadda aabbuu dhihi lahaa waxaas ma jirin, oo maanta aanay dhihi lahayd waan faraxsanahay waalidkay baan la heshiiyeyo, laakiin aanay dhihi lahayn, gabadha nafkeeda waa ku tufi lahayn. Sababta qofka qaldan in la qabto waa wax saxa. Laakiin hadda wuu u qirayaa aabuhu, adeerku, inay gabadhu codka ay u duubta tiri: "Adeer, ani wax qalada ma sheegini, aabahayna ma caayini, hooyadayna ma caayini, laakiin dhibkii jiraan sheeg." In la isdhegeystaa marka way fiicantaha Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya iska daaya waxaan aad ku mashquulshantihiin, runtan aad ka cararaysiin. Gabadha yarta ah inay reerkeeda hesho waxa loola murugoonaya ahayd. Dhib ay sheegatay oo ku dhacay waa laga xumaaday, waxaasay ahayd. Hadda wuxuu sheegayaa inay ilmo kale oo sharaf leh oo qiimo badan oo dal iyo dibad joogaan la dhasheen oo wada dhakhaatiir noqonayaan. Allaha barakeeyo, waa war farxad leh. Walaalaheed oo qaybina dhakhtar tahay, hooyadeed iyo aabaheedoo dhalinyaraayo taagan, walaalaheedoo wada mutacalimiinoo taagan, markay dhexda ka gasho oo garabkoodii noqdaan, waa waxa la raadinaya. Intaas waa annagu fidnadeeda ma rabno, annagu gabar dhibkeeda ma raadinayno, ummadda bulshada baabi'eeda ma raadinayno. Ummadda isku xirkeeda iyo bulshada isku xirkeeda ayay raadinayaan dadkan hadlaya, ama idaacad ha ka hadlaan ama sida iyada meele iyagu leeyihiin ha kasoo hadlaan. Haddaba wax ka farxad badan ma leh In gabdho dhakhaatiira la dhasheen, in aabaheed iyo hooyadeed ay heshay, inay faraxsantaho, xaflad dhiganayso, inay iyada familigeedi la wadowday, inuu adeerkeed maanta hadlayo. Laakiin waxaa anigu aan ka hadlayo waxay tahay dadkan la leeyahay ma dhalin ee haddana dad kale u hadlayo. Laakiin waxaan leeyahay warkiioo kooban oo conclusion ah: gabadhan waalidkeed Allaha u barakeeyo, iyadana Allaha barakeeyo. Gabar xun ma aha, gabar sharaf le waaye. Famil fiican hadday heshana kaba si fiican, walaalaheed iyo iyadana Allaha barakeeyo. Waxa weeye qoys midoobay oo ishelay intay meel yimaadeen, labada gabdhoodba way faa'iideen. Dhibka markii la sheego faa'iida laga dhexlaa. Gabadhii kale oo iyaduna markay gabadhan hadashay, faa'iidaday heshay waynu aragnaa. Hooyadeeday heshay oo weliba xanuunsan oo madaxa ka xanuunsan oo iyada u baahan caawimaadeeda. Maanta hooyadeed markay u tagto, dharka ka dhaqdo, musqusha geyso oo kilin garayso oo cunada siiso oo meeshii nin u adeegaya, ilaa waxaa la sheegay abtigeed inuu haayee, hooyadeed markay iyadu hayso yaa ka fiican? Shala ma heli lahayd haday hadli lahayn? Soomaaliya, runta aynu isu sheegno walaalayaal, aan iska dayno waxaan aynu caburinayno, haantana aynu daboolayna buuxda, aynu iska dayno hadalka qof.